Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada wararka gudaha ee Daash Somaali TV. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya Israa'iil oo saldhig ka sameysanaysa deegaanada Somaliland, biila-aan baxsan oo laga soo sheegayo deegaano ka tirsan maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya, iyo wararkii ugu dambeeyey waxgarad doonaya in xabsiga laga sii daayo Hodan oo maxkamadda gobolka Mudug xukun dil ah hore ay ugu riday ayaan idiin soo gudbin doonaa. Kadib aqoonsigii Israa'iil ay siisay Somaliland ayaa dhanka kale waxaa sii muuqata in Israa'iil ay ku cadaadinayso Somaliland sidii saldhig military ay u siin lahayd, islamarkaana saldhiggaas oo noqonaya mid istaraatiiji ah oo ay doonayso in ay ka difaacdo dalkeeda, xilli arrinta Badda Cas ay noqotay mid si weyn caalamka usoo jiidatay. Hase ahaatee, 26-kii December sanadkii 2025 ayaa tallaabadii Israa'iil ay qaaday kuna aqoonsatay Somaliland waxa ay noqotay mid si weyn aan loo soo hadal qaadin, aqoonsigaasi oo ku ekaaday keliya Israa'iil. Wadahadallada labada dhinac ayaa si xawli ah ugu sii wareegay dhanka iskaashiga amniga. Wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil oo hadlayay kadib kulankii 6dii January Hargeysa kula qaatay madaxweynaha maamulka Somaliland ayaa caddeeyey in labada dhinac ay yeelan doonaan iskaashi dhanka difaaca ah, ayna horumarin doonaan xiriirka istaraatiijiyadeed, iyadoo Israa'iil ay doonayso in saldhig ay ka hesho gudaha deegaanada Somaliland. Warbaahinta Israa'iil oo soo xiganaysa sarkaal sare oo ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland ayaa xaqiijiyey in heshiiska saldhigga military uu yahay mid miiska saaran oo si dhab ah loo wada hadalhayo. Qorshahan military ee Israa'iil ayaa si gaar ah diiradda waxay uga saareysaa mataarka caalamiga ah ee Berbera, kaas oo dhaca goob juqraafi ahaan xasaasi ah. Waxaana dhanka kale Israa'iil ay doonaysaa in sida ugu dhaqsiyaha badan isla sanadkan cutubyo ka tirsan ciidankeeda ay ugu soo dirto gudaha deegaanada Somaliland, kuwaas oo fariisin ka sameysanaya saldhiggaasi. Hase ahaatee, warbaahinta Israa'iil oo soo xiganaysa ilo diblomaasiyadeed oo kala duwan ayaa xaqiijisay in haatanna saldhigga Israa'iil ay doonayso in ay ka samaysato Somaliland uu yahay mid miiska saaran, loona doonayo in labada dhinac ay dhaqaajiyaan. Waxaana arrintaana imaanaysaa xilli dowladda federaalk Soomaaliya ay gebi ahaanba kasoo horjeesatay tallaabada ay qaaday Israa'iil kuna aqoonsatay maamulka Somaliland. Waxaana sidoo kale dowladda federaalka gebi ahaanba hawada ay ka mamnuucday diyaaradaha rayidka ee Israa'iil, iyadoo dowladda Soomaaliya ay qaaday tallaabooyin diblomaasiyadeed looga hortegayo falalka guracan ee Israa'iil ay ka geysanayso gudaha Soomaaliya iyo xadgudubka. Sidoo kale dowladda Soomaaliya ayaa gebi ahaanba u aragta dhaqdhaqaaqa Israa'iil mid xadgudub ku ah madax banaanida Soomaaliya, islamarkaana Israa'iil ay doonayso in ay kala qaybiso Soomaaliya. Hase ahaatee, Geeska Afrika ayaa laga yaabaa in uu xurguf uu ku keeno xiriirka wadamada gobolka, gaar ahaan Masar, Sacuudiga iyo Turkiga oo dhammaantood dana waaweyn ka leh marin biyoodka Badda Cas. Israa'iilna ay doonayso in saldhig weyn ay ka samaysato Somaliland deegaanadeeda si ay markaasi isaga difaacdo weerarada dalkeeda lagu qaadayo, iyo weliba iyadoo doonaysa damaceeda ah in dadka Falastiiniyiinta ee Gaza loo soo raro gudaha deegaanada Somaliland, taasoo dowladda federaalk Soomaaliya marar badan ay ka hadashay, gaashaankana ku dhufatay tallaabada ay damacsan tahay Israa'iil. Biila-aan baxsan ayaa lagu soo waramayaa in ay ka jirto deegaano ka tirsan maamulka Waqooyi Bari, iyadoo kaamka lagu magacaabo Shangale ee ka tirsan kaamamka ku yaala magaalada Buuhoodle laga soo sheegayo xaalado adag, iyadoo sidoo kale biyo dhaamin loo bilaabay dadka halkaasi biyo la-aanta ay ku hayso. Qaar ka mid a waxgaradka ayaa ka hadlay.
Waxaan joognaa magaalada Shangalle ama kaamka Shangalle ee dadkii xooluhu ka dhammaadeen. Ilaahay idankii waxaan soo gaadhsiinay biyo. Waa ujeedaan dadka meesha jooga iyo shirikaanka yaalla.
Halis waxay yihiin labada booyadood inay ka go'aan. Bishan iyo bishii hore tagtay Carabida labadaba waa biyodhaan ka wadnay. Meelo badan baa wax la gaadhsiiyey. Baahidu aad bay u fara badan tahay. Ilaahay baa dadkan ku filan. Biyo waa la haystaa oo biyo ceelashu way shaqaynayaan, laakiin maatadu ma cabbi karto, cunadana kuma karsan karto, caruuruhu kuma cuni karaan. Biduruuf unbay ku cuni karaan, laakiin markii kale waa dee shuban iyo maato nafaqadar hayso. Marka mar walba waxay u baahan yihiin biyo macaan oo ayna cabbaan, waxna ku karsadaan. Walaalaha muxsiniinta waxaan ugu baaqaynaa Soomaaliyeed meelay joogaanba, dadka aad arkaysaan tiradooda ee meeshaa gibran ee shirikaanka wata ee Soomaaliyeed ee hooyooyinka ah, in lagala qayb qaato duruufta, ee si wacanna loo soo dhoweeyo, qof walibana wuxuu awoodo kaga qayb qaato. Qofkii mataqaanaa booyad shubi kara, labadii booyad ku guuli kara, saddexdii booyad ku guuli kara, cid kasta oo maaragta wax qaban karta inay wax qabato. Muhiimku waxaa weeye dadkan wax soo gaadhaan. Meeshay soo marinayaan iyagaa yaqaana, cidday usoo dhiibayaan iyagaa yaqaana, laakiin muhiimku waxaa weeye dadkan wax soo gaadhaan.
Waxaa lagu qaybinayaa laba booyadood oo macaana. Dadkii soo bixiyey waxaannu jecel lahay inaannu u ducayno, Ilaahay barakaha siiyo. Waxay bixiyeenna Ilaahay meel wacan ha u geliyo. Waxay bixiyeen Ilaahay meel wacan ha u geliyo. Aakhiriya adduunkaba liibaan Allah ka siiyo. Si wacan bay yeeleen. Dadka aad arkaysaan iyo intaasoo jirkaana ummadda la siiyey waa ummad fara badan, waa ummad aad iyo aad u fara badan, waa ummad degaana, waa ummad maguurto ah. Waxaannu leenahay haddee biyaha haddii la cabbana, waxaa la doonayaa wixii lagu cuni lahaa ama lagu karsan lahaa ama lagu cabbi lahaa. Waana bishii Rabadaan baafoodda inugu saysay, Shabcaan baynu joognaa. Waxaannu doonaynaa qof kasta oo nool oo wax bixin kara oo sadaqaysan kara dadka inuu il raxmadeed ugu soo dhiibo.
Ummad aad u fara badan ayaa ku nool oo danyara, waana kaam aad iyo aad u weyn. Baahidiisuna aad bay u fara badan tahay, hadday biyo tahay, hadday baad tahay iyo haddii ay xaaladaha kala tahayba. Markaa sidaa odaygu sheegay, walaalaha muxsiniinta waxaan u sheegaynaa dadkaas in waxa weeye waxay awoodi karaan ay soo gaadhsiiyaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa bogaadinaya hadalka ay yidhaahdeen odayaashu. Sida ay sheegeen, meeshan waa deegaan ballaadhan, waa deegaan dad qaxoontii joogo, dadaan waxba haysani joogaan, dad danyari joogaan. Waxaa loo baahan yahay dadkaa wixii loo qaban karo in loo qabto. Qof waliba awood wuxuu u qaban karo inuu u qabto, in la soo gaadhsiiyo. Biyahaasaana soo gaadhay. Baahida meesha taallaana way fara badan tahay. Dad fara badan oo gurigiisa aan indhoweyto waxa weeye ka qatanaa baa jira, dad waalan baa jira, dad curyaamaa baa jira, dad maaragtay danyarahoo badan oo aan waxbaba awoodin baa jira. Marka walaalahay muslimkaa waxaan u sheegaynaa inay soo gaadhsiiyaan qof waliba wuxuu kari karo.
Ugu dambeyntiina waxaa la soo jeediyey in la sii daayo Hodan oo ku eedeysan dilka Saabiriin Saylaan.
Waxaan ku dirahayaa beesha Cumar Maxamuud, waxaan u dirahayaa reer Faarax Shirwac, waxaan u dirahayaa beesha reer Mahad, waxaan u dirahayaa beesha reer Warsame Aadan, waxaan u dirahayaa nimanka la yidhaahda reer Cali Sabuur, reer Cabdilla Wees, ilma Cabdirasaaq. Gabadhaas gabarh aynu wada dhallay oo annaguna aanu awoowe iyo abti u ahayn anaguna waynu wada dhalannay. Dhiiggeenna isku yaalla, dhiiggeenna isku meel yaalla, waynu wada dhalanay, waxba ma kala ahin. Markaynu siyaasad iyo ku racaynayna ree hebel iyo ree hebel weeye, laakiin sharafta iyo karaamada iyo boqortooyada waa wada leen. Waxaan oran lahaa arrintaas gabadha haddii la dila lagama gardara, laakiin sharafteenna iyo karaamadeenna annagu aynu lahayn aan ku sii dayno daalnimadaas gabadha inay ka disho sida foolx u dishay aan dayno. Daaya ilma Cabdirasaaqow, daaya reer Cabdilla Weesow, daaya reer Calisambuurow, daaya reer Warsame Aadanow, daaya reer Mahadow, daaya reer Faarashruucow, daaya Cumar Maxamuudow. Arrintaas waxaa la rabaa cawaaqib xumadeeda inay aragto oo ha taranta hadday rabto, oo caruurtu waa koraysaa, laakiin sumada waxaana ku ah nimankii gabadha toogtay. Mudug gabar lagama toogin, lagamana dilin.
Guud ahaan wararka gudaha ee Daash Somali TV waa inaga intaa.